Kulan wacan saaxiibayaal, kusoo dhawaada muuqaalkeena maanta. Ninkii qorsheeyey dagaalkii ugu adkaa ee Soomaaliya gasho wixii ka dambeeyey sanadkii 1960-kii kadib markii Soomaaliya xorriyadda qaadatay, waana dagaalkii loo yaqaano dagaalkii 1977-dii ama dagaalkii 7-7 ee dhex maray Soomaaliya iyo Itoobiya. Ninka aynu ka hadlayno maanta taariikh nololeedkiisa waa Jenaraal Maxamed Nuur Galaal. Waxa uu ku dhashay meel u dhow magaalada Ceelbuur ee gobolka Galguduud sanadkii 1938-dii, wuxuuna waxbarashadiisa aasaasiga ah ku qaatay magaalada Muqdisho. Markii uu dhammeeyey waxbarashada sanadkii 1957-dii, waxa uu ku biiray ciidankii booliiska Soomaaliyeed, waxaana uu ku soo tababartay akadeemiyadii Feraare xilligii nidaamkii daakhiliga ee dowladdii Ra'iisul Wasaare Cabdulaahi Ciise ee xukuumaddii xorriyad gaarsiinta dhulka Soomaalida. Waxa uu ka howlgeli jiray saldhiggii booliiska ee la odhan jiray Orientale ee hadda loo yaqaano saldhigga Afar Irdood ee magaalada Muqdisho, halkaas oo ay ka soo wada shaqeeyeen Korneyl Maxamed Siyaad Barre.
Saaxiib yaal, waxaan idin haynaa xarun lagu magacaabo Daarul Imaama oo ardayda Qur-aanka ka barta online-ka, haddii ahaa lahayd farqurxinta, haddii ahaa lahayd akhriska Qur-aanka Kariimka, iyo sidoo kale salla la heli karo saacad waliba. Haddaba haddii aad doonaysa carruurtaada inay dhigtaan dugsigaasi Qur-aan ee online-ka ah, lambaradaani shaashada ku qoran kala xiriir. Waadna mahadsantihiin, saaxiib yaal.
Jenaraal Maxamed Nuur Galaal ayaa xilligaa ahaa laba alifle, maadaama dowladda Talyaanigu ay xadiday qaabka loo helo darajooyinka ciidanka ama dallacsiinta, sida uu sheegay Doctor Maxamed Cali oo ay soo wada shaqeeyeen Jenaraal Maxamed Nuur Galaal, kana mid ahaa howlwadeennadii dowladdii kacaanka Soomaaliyeed. Markii la aas-aasay militariga Soomaaliya sanadkii 1960-kii, Jenaraal Maxamed Nuur Galaal waxa uu ku biiray ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee ugu horreeyey kadib xorriyaddii, wuxuuna ka mid ahaa saraakiishii ugu horreysay ee sanadkii 1960-kii loo qaaday layli sargaal, gaar ahaan dalka Talyaaniga. Wuxuu dalka dib ugu soo laabtay bilo ka hor dagaalkii Soomaaliya iyo Itoobiya ee dhacay sanadkii 1960-kii. Jenaraal Maxamed Nuur Galaal wuxuu madax u ahaa ciidankii fadhiyey xuduud beenaadka Soomaaliya iyo Itoobiya ee gobolka Togdheer, gaar ahaan halka loo yaqaano Inaguuxa. Jenaraal Maxamed Nuur Galaal waraysiyo uu bixiyey waxa uu sheegay inuu dagaalkii Inaguuxa ciidankii Itoobiya ee soo weeraray ay ku jebiyeen ciidanka Soomaalidu, sidoo kalena aysan dib dambe halkaas ugu soo noqon. Isla sanadkaas wuxuu ka mid noqday saraakiil loo qaaday dalka Ruushka si ay ugu soo tababartaan. Jenaraal Maxamed Nuur Galaal markii loo qaadayay dalka Talyaaniga wuxuu haystay darajada xidigle. Galaal waxa uu ka mid ahaa saraakiishii ugu muddada dheeraa ee ku soo tababartay dalka Ruushka, isagoo dalkaas ku maqnaa muddo 5 sano ah. Waxaa la sheegaa in khibraddiisa ugu badan ay ahayd sirdoonka dhanka militariga. Intii uu joogay dalka Ruushka wuxuu wax ku bartay akadeemiyada Furaas, wuxuuna bartay taatikada dagaalka iyo howlgelinta ciidamada. Waxaa sidoo kale muddadii 5ta sano ahayd ee uu joogay dalka Ruushka uu soo bartay dagaalka dhuumaalaysiga ee loo yaqaano gorilaha iyo basaasnimada. Wuxuu ka soo shaqeeyey magaalooyin badan oo ay ka mid yihiin Baydhabo oo uu joogay markii uu inqilaabku dalka ka dhacayay sanadkii 1969-kii. Waxaa kaloo ka soo shaqeeyey magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Dadka taariikhdiisa wax ka qoray Jenaraal Maxamed Nuur Galaal waxay sheegeen inuu ka soo qayb qaatay dagaaladii sanadkii 1964-tii iyo dagaalkii 1977-dii oo ay Soomaaliya dagaal adag la gashay dalka Itoobiya. Dagaalkii 1977-dii kadib waxaa la sheegaa inuu ku biiray siyaasadda, waxaana uu mar uu soo noqday wasiir ku-xigeenkii gaashaandhigga, isagoo ahaa intii u dhexaysay sanadkii 1977-dii ilaa 1980-kii, isagoo mar kale noqday wasiirkii howlaha guud iyo guryeynta intii u dhexaysay 1980-kii ilaa 1982-kii. Sidoo kale dhanka baarlamaanka waxa uu ka soo qabtay xilal kala duwan oo ay ka mid yihiin xogayihii guud ee xafiiska habdhowraha baarlamaanka. Sidoo kale wuxuu noqday xogayihii guud ee golihii baarlamaanka iyo guddoomiyihii guddiga siyaasadda ee baarlamaankii magacyaalka ahaa ee xilligii kacaanka. Markii dowladdii kacaanka ay burburtay, Jenaraal Maxamed Nuur Galaal dalka kama bixin marka laga reebo safarro gaagaaban oo uu mararka qaar ku tegi jiray dalka dibaddiisa, waxaana fadhigiisu ahaa magaalada Guriceel ee gobolka Galguduud. Jenaraal Maxamed Nuur Galaal wuxuu qayb weyn ka qaatay qorshihii kooxdii Ahlu Sunna ay ururka Al-Shabaab uga saartay magaalooyinka Guriceel iyo Dhuusamareeb oo kooxda looga awood roonaaday. Sidoo kale kooxda ay ku adkaatay inay magaalooyinkaas dib u qabsadaan, dagaalo Badan oo ay ku soo qaadeen magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Guriceel. Waxaa sidoo kale la sheegaa inuu Jenaraal Maxamed Nuur Galaal ka mid yahay ragga farakutiriska ah ee aqoonta durugsan u leh arrimaha ciidanka iyo howlgelintooda. Waxa uu magac ku yeeshay dagaalkii 1977-dii. Sababta arrintaas loo aaneeyo waxaa ka mid ah tababarkii uu ku soo qaatay dalka Ruushka, isagoo muddo 5 sano ah tababaro kala duwan ku soo qaatay dalka Ruushka. Doorkiisii dagaalkii 1977-dii markaynu eegno, dagaalkii 1977-dii waxa uu ka mid yahay dagaaladii ugu cakirnaa ee qaaradda Afrika ka dhaca xilligii dagaalkii qaboobaa. Ciidan Soomaaliyeed oo ilaa iyo digreetadii soo baxday bishii Abriil 1960-kii lagu canqarinayay Soomaalinimo, laguna soo barbaariyey in bartilmaameedkiisu uu yahay xoreynta dhulka Soomaali Weyn, ayaa saxaraha dhulka Soomaali Galbeed uga gudbay maalmo gudahood xagaagii sanadkii 1977-dii. Waxaan maanta halkan ku soo bandhigaynaa qaybtii ku saabsanayd duulaankii magaalada qiimaha badan ee Diridhaba. Meelihii uu farasaarka ugu adag ka dhacay waxay ahayd furinta Diridhaba sanadkii 1977-dii, iyadoo bilowgii hore la qarinayay in ciidanka Soomaalidu ay dagaalka si rasmi ah ugu jiraan, ayaa taliskii militariga ee Maxamed Siyaad Barre uu go'aansaday inuu si rasmi ah weerar ugu qaado fariisimihii ciidanka Xabashida ee dhulka Soomaali Galbeed. Maalintii taariikhdu ahayd 14-kii Agosto sanadkii 1977-dii, Jenaraal Maxamed Nuur Galaal oo ka mid ahaa saraakiishii ugu aqoonta iyo kartida badnayd xoogga dalka Soomaaliyeed, si wanaagsana Ruushka wax ugu soo bartay, wuxuu isagoo madax u ah qaybtii 26aad, islamarkaana si gaar ah u hogaaminayay geyshkii loo yaqiinay Gebagabeeye, ku dhaqaaqay inuu gacanta ku qabto jiidda bari gobolkii Soomaaliya u tiqiinay Harargeeye, khaasatan dhulka Shiniile, Diridhaba ilaa magaalada Harar. Jenaraal Maxamed Nuur Galaal wuxuu gashaday koofi caadi ah, wuxuuna iska dhigay wax kasta oo muujinaya garaadihiisii ciidanka, isaga ayaana ciidanka u horkacay furimaha dagaalka. Ujeeddadiisu waxay ahayd inuu ku dhiirigeliyo ciidamada inay nafhornimo muujiyaan marka la isfara saaro. Goorfiidkii hore ah ayuu Gaaska Gebagabeeye ka dhaqaaqay xuduudka dhinaca waqooyi galbeed. Intii ay jidka ku sii socdeen, waxaa soo sahamiyey diyaaradaha dagaalka Itoobiya oo dul marayay halkii ay ku socdeen ciidankii uu hogaaminayay Jenaraal Maxamed Nuur Galaal. Jenaraal Maxamed Nuur Galaal oo hor socda ciidankiisii wuxuu amar ku bixiyey inaan la istaagin wax kasta oo dhaca. Xeeladaha dagaalka waxaa ka mid ah in duulaanka iyo weerarka hore ay la socdaan oo la saan qaadaan hamada askarta iyo rabitaanka askarta iyo degdegta. Labadaas oo la isku daray waxay keenaan guulo lama filaan ah. Dhanka xeeladaha istiraatiijiga militariga, Jenaraal Galaal wuxuu taarka wareega kala hadlay taliskii dhexe ee Muqdisho, isagoo weydiistay in la soo kiciyo diyaaradaha dagaalka Soomaalida si ay hawada ugula dagaalamaan ciidamada Itoobiya. Diyaarado badan lama soo kicin, wixii la soo kiciyeyna waxaa hawada sare uga adkaaday diyaaradihii dagaalka Itoobiya oo ay duulinayeen duuliyayaal ka aqoon iyo khibrad badan kuwa Soomaalida. Jenaraal Galaal oo gacanta ku sita khariirad ay dagaalkii labaad sameeyeen saraakiishii gumaysiga Talyaaniga, wuxuu go'aansaday inuu qaldo diyaaradaha dagaalka Itoobiya oo uu Gaaska Gebagabeeye iyo gaadiidkiisaba kala dambaysiiyo, oo ay laba laba iyo saddex saddex isu raacaan si ay u marin habaabiyaan ciidanka Itoobiyaanka ah ee basaaska ku hayay, sidoo kalena ku daba jiray ciidamada Soomaalida iyo dhaqdhaqaaqooda. Wuxuu ciidankiisii ku hakiyey oo raashin ka siiyey kuna biyo cabeen meel tuulo ah oo gumaysigii Talyaanigu ka dhigtay fadhiisin intii uu ku jiray duulaankii uu ku qabsaday Itoobiya sanadkii 1935-tii. Halkaas ayuu khudbad ugu akhriyey ciidankii Jenaraal Galaal, wuxuuna ku adkeeyey inay waajibaadkoodu yahay inay qayb ka noqdaan rabitaanka ummadda Soomaaliyeed oo ay ku doonayso inay ku wada xorowdo guud ahaan Soomaali Weyn. Gaaska Gebagabeeye wuxuu sii watay socodkiisii isagoo roob ku da'ayo, qabow badanna uu ku jiro, balse waxay isla qaateen in dagaalkan laga guul keeno, si nafhurnimo lahna loo dagaalamo. Ciidanku wuxuu jidka ku sii dhegaysanayay heesihii qiirada badnaa ee abwaanada Soomaaliyeed oo isxilqaamay ay Raadiyo Muqdisho ka sii daynayeen. Gaaska Gebagabeeye waxaa u suura gashay inuu si sahlan cagta ugu dhufto fariisimadii ciidamadii Itoobiya ee fadhiyey inta u dhexaysa Diridhaba iyo Jilicsanayn. Goor galabgaabkii ah waxay ciidankii soo istaageen duleedka magaalada Diridhaba. Ummaddii Soomaaliyeed ee ku nooleed magaalada waxay si garab iyo gaashaan leh isu barbar taageen ciidamada walaalahood ah ee Soomaaliyeed, iyagoo fadhigooda ugu geeyey raashin, biyo.
iyo xoolo nool oo ay qashaan, si loo dhiirigeliyo ciidamada looguna muujiyo inay yimaadeen dhulkoodii. Jenaraal Maxamed Nuur Galaal markii uu qiimeeyey awoodda ciidanka Itoobiya ee ka soo horjeeday iyo muhiimadda ay keligii taliya Mingiste u leedahay magaalada Diridhaba oo ku taalla mandaqad muhiim ah oo aad u istiraatiiji ah, saldhigna u ah tareenka isku xira Jabuuti iyo Addis Ababa, wuxuu go'aan ku gaaray inuu duqeeyo meelaha halbowlaha u ah ciidanka Itoobiyaanka ah ee magaalada haysta. Ciidanka Soomaalidu waxay ku turkeen buuraha magaalada ku hareeraysan, halkaas oo ay isla markiiba duqeyn ku bilaabeen kuna gubeen kaydkii shidaalka ee ugu weynaa ee ciidamada Itoobiya ay ku lahaayeen magaalada Diridhaba. Waxay kaloo duqeeyeen xerooyinkii ciidamada Itoobiya ay ka degganaayeen magaalada Diridhaba, iyagoo duqeyntooda ka ilaaliyey inay wax ka soo gaaraan dadka shacabka ah amba guryaha dadka shacabka ah ee magaalada Diridhaba. Wixii Itoobiyaan ah ee magaalada deganaa oo ay horkacayeen ciidankoodii amankaag ayay ku noqotay, waa ayna ka carareen magaalada. Jenaraal Maxamed Nuur Galaal wuxuu la daahay inuu ciidanka geliyo magaalada Diridhaba. Halkuu sidaas ka yeeli lahaa, wuxuu hubiyey inuu ciidanku dego hareeraha magaalada. Wuxuu islahaa armaa holaca shidaalku oo waxyeello gaarsiiyaa ciidanka. Sidaas ayaana lagu qabtay magaaladii Diridhaba, loogana saaray ciidamadii Amxaarada ee muddada dheer deganaa. Jenaraal Maxamed Nuur Galaal waraysiyo uu bixiyey wuxuu uga sheekeeyey inuu aqoontiisa dagaalkaas kaalin lixaad leh uga qaatay. Wuxuu sheegay in qorshaha dagaalkaas dejintiisa ay qaadatay muddo 3 bil ah oo uu ku sugnaa guri keligiis ah. Wuxuu sheegay in la ilaalinayay xogta qorshaha dagaalka oo dowladdii kacaanka ay ka go'need, sidoo kalena ay go'aan ku gaartay inay Soomaaliya xurayso dhulka Soomaali Galbeed. Marka aynu ka hadalno geeridii Jenaraal Maxamed Nuur Galaal, Allaha u naxariistee, wuxuu ku naf waayey weerar kooxda Al-Shabaab ay ku qaaday Hotel Afrique ee magaalada Muqdisho maalin Axad ah 31-kii Janawari sanadkii 2021-kii. Allah u naxariistee, wuxuu u soo shaqeeyey dalkiisa, dadkiisa iyo dadkiisa Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan. Wuxuu hormuud u ahaa halgankii loo galay in la helo Soomaali weyn iyo in meesha laga saaro xuduud beenaadka la kala dhex dhigay dadka Soomaaliyeed. Wuxuu raad wanaagsan uga tegey dadka Soomaaliyeed ee degan dhulka Soomaali Galbeed ee la haysto, isagoo dagaalkii 7-7 si fiican u qorsheeyey, dowladdii Itoobiya ee xilligaa jirtayna gaarsiiyey khasaare lixaad leh. Balse dhanka siyaasadda ayuu dagaalkaasi ka fashilmay oo lama helin dowlad Soomaaliyeed oo taageero dibadeed u hesha dagaalkaas si dagaalku guul ugu soo dhammaado, dhulka Soomaali Galbeed ee la qabsadayna uu noqdo mid la xejin karo, gacanta Soomaalidana aan dib uga bixin. Balse dagaalkii 1977-dii Soomaaliya waxa ay weyday dowlad ku taageerta, halka Itoobiyana ay ka heshay dowlado waaweyn oo soo garab istaaga dagaalka. Sidoo kalena ciidamo ajnabi ah ayaa loo helay inay dagaalkaas ka soo qayb galaan. Barnaamijkeenii maanta intaas ayaynu kusoo gabagabeyneynaa. Cabdinaasir Ciire, Wehliye 24, Nabaadiino.